Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo Jigjiga Cable, oo aan maanta ku eegi doono dhankaas iyo Bariga Dhexe ama wadanka Sacuudiga iyo guud ahaanba caalamka. Intaan ka gaadhnana aanu idiin taaban doono. Waxaan ka hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, caabuqii dilaaga ahaa ama xanuunkii dilaaga ahaa ee sida yar ku faafay, magaciisana la yidhaahdo COVID-19, ee faraha ba-an ku hayay wadamada caalamka. Dadka qaar waxay u garanayaan coronavirus, laakiin waxaa loo soo gaabiyaa COVID-19, oo laga soo gaabiyey coronavirus diseases 2019. Cudurkaasi, saad la socotaan ba, halis badan ayuu dunida ku hayaa. Isla markaasi wuxuu kasoo bilowday wadanka China, waxa uunan haatan ku faafay dalal aada u fara badan oo dunida ka mid a, Bariga Dhexe hadday noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd Yurub, iyo sidoo kale haddii ay noqon lahayd Waqooyiga America, intaba wuu ku faafay xanuunkaasi. Qofkii ugu horeeyey ee dalka Mareykanka ugu geeriyooda dhowaan ayay ahayd markii uu ku geeriyooday magaalada Washington dalkaasi Mareykanka. Sidoo kale waxaad la socoteen wadanka Sacuudiga ama Sacuudi Carabiya oo kale in uu xayiraad saaray dhammaanba dadkii soo gudanaya acmaasha cumrada, oo dabcan xanibay, sheegayna in cudurkaasi dartii uu u hakiyey cumradii, in aysan dadka ajaanibta ee wadanka dibadiisa ka imanaya aysan iman karin, iyadoo weliba laga cabsi qabay in xajka oo iyadana fooda inagu soo hayana laga yaabo in ay sidaasoo kale u joojiyaan, oo xanuunkaasi saameynta uu reebay darteed loo joojiyo xajkii barakeysnaa ee muslimiinta caalamku ay soo gudan jireen sanad walba. Waaye haatan wararka soo baxaya waxay sheegayaan in xanuunkaasi uu gaadhay wadanka Sacuudiga, qofkii ugu horeeyeyna laga helay wadankaasi Sacuudiga. Bare Ilka Case ayaa ila jooga. Waxa aan uga fadhinaa ama uu inoo sheegi doonaa, inoo sharixi doonaa habka la sheegay in wadankaasi Sacuudiga looga helay xanuunkaasi iyo weliba xaalku halka uu ku dambeeyey xanuunkaasi, inta dada ee uu saameyn ku yeeshay, inta dhimatay iyo weliba inta la noolba. Waan uga fadhinaa in uu waxyaabihii ugu dambeeyey ee laga qoray ama ay saxaafadda caalamku ka qortay oo uu dabcan isha ku hayay inuu inoo soo gudbiyo. Soo dhow, Ilka Casan.
Nur, mahadsan tahay. Sacuudiga cabsida ugu weyn uu qabo waxay horta cudurkaas inuu soo gaaro, oo dee si cudurka looga hortago waa kan ogeyn oo dadkii soo cumraysan lahaa waa kii la mamnuucay, iyadoo cabsi kale ay jirtay oo ku hadaneyd in xitaa xajka arrinta ay saameyn ku yeelato. Sida hadda wararku ay sheegayaan, wasaaradda caafimaadka ee dalka Sacuudiga ay shaaca ka qaaday kiiskii ugu horreeyey qof qaba cudurkaasi coronaha loo yaqaano yaa laga helay dalka Sacuudiga. Sida dowladda Sacuudiga ay sheegayso, waxaa qofkan uu ka yimaaday baa layidhi dalka Iiraan, laakiin waa muwaadin u dhashay dalka Sacuudiga. Iiraan waxaan ognahay waxay ka mid tahay dalalka uu saameynta ku yeeshay cudurkani. Sidoo kalete Tunisia muwaadin dalkaas u dhashay baa laga helay, laakiin ka yimaaday dalka Talyaaniga. Talyaaniga wuxuu ka mid yahay qaaradda Yurub dalalka uu hadda saameynta ba'an uu ku yeeshay cudurkaasi. Sidoo kalete Urdun qof muwaadin oo dalkaasi u dhashay baa laga helay, isagana wuxuu ka yimaaday baa layahay dalka Talyaaniga. Marka waxaa moodaa marka Ha, inta badan dee ha, ilaan cudurku maaragtay meel buu ka dilaacay, marka dadka safraya buu waxa weeye ee dal cudurkan ka jiro waxaa laga yaabaa qofkan isagoo
Wixiiba dad safro unbaa wada miya? Cudurkan ruuxun baa sii qaadaya, isagu intuu iska taga dalkuma dhacay.
Dalkuma dhacay, laakiin viruskii iyo maaragtay caabuqii baa laga yaabaa dadkii inay geeyaan. Waxaa dhici karta qofkan isagoo uu soo hayay, laakiin markaas uusan dareensanayn in waxa weeye uu xag Safar galo, kadib markii uu dal tago in xanuunkii uu maaragtay uu ku fido oo maaragtay kusoo weynaado, oo maaragtay dee waa stage iyo marxalado kala duwan buu leeyahay, uu wixii kusoo weynaado, kadibna saas qofkii looga helo cudurka.
Safar galo.
Marka Tunisia iyo maaragtay Urdun labadaba laba ruux oo laba muwaadin oo dalalkaas u kala dhasho oo Talyaaniga ka yimaaday baa cudurkaasi laga helay. Sacuudigana qof muwaadin ah oo Sacuudiga u dhashay oo ka yimaaday dalka Iiraan oo cudurkaas uu saameyn ku yeeshay baa isagana waxaa weeye laga helay. Guud ahaan markaa fiirino Shiinaha oo ahaa cudurka meeshuu ka bilowday marka laga reebo South Korea ama Koonfurta Korea, wuxuu ahaa dalka labaad ee saameynta ugu badan uu ku yeeshay. Laakiin dalka waxaa la sheegay hadda inuu sameeyo farsamo aada u sareyso oo ah baaritaan lagu sameynayo qofka socda iyo qofka gaadiidka saaran.
Waxay adeegsadaan baa layidhi hab la dhaho drive through, oo ah hab loo isticmaalo makhaayadaha saxmadda dadka aad ay uga buuxaan ee ciriiriga ee dadka ay aad uga buuxaan oo dadka maaragtay cudurrada looga baaro iyo isticmaalaan baa layidhi, oo ah hab maaragtay aad caalamka uu ugu riyaaqay oo hadda koonfurta Korea maaragtay looga isticmaalayo in dadka looga baaro cudurkan, ama gaadiid ha saaraadaan ama banaan ha socdaan ama meel ha isugu yimaadaan. Marka dalkaas hadda South Korea waxaa la yidhi ilaa 70,000 oo ruux baa isbuucii lasoo dhaafay cudurkaas laga baaray. Baaritaanka marka wuxuu keenayaa in la ogaado qofka inuu cudur hayo iyo in kale, kadibna la karantiilo qofkii, xarun caafimaad loo diro.
Gantaal la raaciyo.
Waa dhici karta waxaa kuma inay dadka dilaan.
Hey.
Japan oo kaleete 1,890 ruux baa laga baaray baa la yidhi isbuucii lasoo dhaafay cudurkaasi. Maraykanka kaleete 445 ruux baa laga baaray baa la yidhi cudurkaasi. South Korea haddii aan dib ugu laabano, kiisaska shalay Isniintii laga helay dadka cudurkaasi qaba waxaa la yidhi waa 476 ruux baa laga helay baa la yidhi cudurkaas.
400.
400.
Ma South ba mise waa
South Korea waay, koonfurta Korea. 476 ruux baa laga helay baa la Isniintii cudurkaas. Guud ahaan marka dadka kiiskaas laga helay ee dalkaas wuxuu gaarayaa baa la yidhi 4,212 ruux.
Waqooyigana?
Waqooyiga lama sheegin. Xitaa in uu ka dilaaciyo in kaleeto weli wax war ah kama hayno. Laakiin waa Koonfur Korea ama South Korea dalkan loo yaqaano, oo ah dalkii labaad ee macnaha tirada saa inay u badnaato waxaa keenaysa Shiinaha marka laga reebo dalkii labaad ee cudurkan uu ka dilaacay buu ahaa. Sidoo kale haddaan fiirino Scotland oo iyadana UK ka tirsan, waxaa la yidhi ilaa iyo hadda waxay ka mid tahay meelaha ama gobolka keliya ee UK aan laga helin cudurkaas. Waa ognahay oo UK kiisaska cudurkan ka mid cudurkan ah baa laga helay. Dunida waxaa la yidhi marka inta ruux ee u dhimatay hadda waa 3,000 oo ruux oo kiisaska cudurkaas u dhintay.
800 buuxsanta.
90% dadka dhintay ee saddexdaas kun ee dunida daafeeda ku kala dhintay cudurka u dhintay waxay kasoo jeedaan baa la yidhi dalka Shiinaha oo ah dalkii uu ka dilaacay. Iiraan oo kaleete Isniintii ama Axaddii 12 ruux baa u dhintay baa la yidhi cudurkaas. Talyaaniga aad buu kor u kacay cudurkaas, ilaa 30 ruux oo u dhintay baa la yidhi Isniintii. Dunida guud ahaan marka aad fiiriso cudurkan inta kiis ee lagu arkay waxay gaaraysaa baa la yidhi 90,000 oo kiis ama ruux oo uu ku dhacay. Darad markaan kiisaska cudurkan iyo hawshiisa aan daawadayaasha u dulmaraynay, waxaa weeye waxaan sheegnay in 80,000 oo ruux ay ahayd. Maxaa ku darmaa marka?
10,000.
10,000 aa ku darmaatay. Marka waa shalay iyo maanta, ama weliba shalay un weeyaan. Maanta ilaa maanta waxa weeye wax update ahaa oo hadda weli lasoo sheegay ma jiro, laakiin maalin kasta cudurka markuu dhaco tirada way sii kordhaa oo dunida waa la diiwaangeliyaa inta ruuxe uu ku dhacay iyo inta kiise dal walba laga helay iyo guud ahaan caalamka inta kiise laga helay. Marka wuu faafay guud ahaan. Marka inta kiise inta ruuxa uu ku dhacay waxay gaaraysaa 90,000 oo ruux. Weli 100 ma gaarin, laakiin haddii tan ku socoto waxaa dhici karta in maaragtay 100 gaadho.
ay 100 ka xidho.
Marka cabsi baa jirta aad dalalka hadda weli aan laga helin Africa ay ugu badan tahay. Africa dalalka laga helay way kooban yihiin, sida Masar oo kale baa jirtay in laga helay. Nigeria oo kale iyadana waxaa weeye waxaa jiray warar soo baxay oo ku aadanaa in kiisas laga helay, laakiin inta badan dalal kalete ee hadda Africa oo weli aan cudurka laga soo sheegin. Laakiin inta kale dalalka kale Africa oo inta badan hadda weli aan laga soo sheegin cudurkan, waxaa jirta cabsi laga qabo hawshaas in cudurkan uu maaragtay ku faafo ama uu soo gaaro. Marka si looga hortago dal walba waxaa weeye garoomada dadka ka imanaya dalalka kaleete baaritaana lagu sameynaya oo baaritaan buu maraya qofka markuu garoonka kasoo dego. Kadib markii baaritaanka qofka la mariyo ee la ogaado caafimaadkiisa baa la fasaxayaa oo uu maaragtay in uu garoon ka baxo loo ogolaanaya. Laakiin hadda waxaa moodaa garoomada ama caalamka waddan kasta garoon kasta dadka in baaritaan lagu sameynayo qofkii kasoo dega oo ama dal uu leeyahay yimaada oo dal kale ka yimaada ama dalkiisa intuu ka tago dal kale taga. Shiinahoo kale dabcan dee dhaqaalihii hoos buu u dhacay oo waxaa hoos u yaraaday diyaaradihii, oo diyaarad walba oo hadda Shiinaha tegi lahayd cabsi bay qabtaayoo waxaa weeye ma tegeyso, cudurkaas bay cabsi ka qabtaa. Haba ugu sii daraata magaalada Wuhan oo ah meeshii cudurka uu ka dilaacay oo dadka ugu badan Ay ku dhinteen ama uu cudurkani saameeyey. Marka Nuur, cubsida cudurkan aad bay dunida uga jirtaa, weli waxaa moodaa inuu faafayo oo de dabcan hadda dalal horle baan sheegnay oo Urdun iyo Tunisia iyo Sacuudiga cabsi laga qabay oo xitaa dadkii cumraysanayay u noqday arrintaas awgeed. Cabsidu waa jirtaa, dadkuna aad bay uga cabsi qabaan hawshan. Marka dalal ay Soomaaliya ka mid tahay oo kaleeta haddiiba uu yimaado oo kale ba waxa weye dadku ay aad uga dayranayaan, oo Ilaahay waxaa weeye hanaga badbaadiyo oo waxa weeye dadka ka badbaadiyo oo meel kasta oo ay joogaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta ahba.
Aamin, aamin, aamin,
Marka cudurka cabsi badan baa laga qabaa. Waxaana rajaynaynaa in Ilaahay uu minahaas nooga ekeeyo maarata uusan oo dadka soo gudbin.
aamin, aamin. Ilaahay nama soo nama soo gaarsiiyo.
Dadku waxay isweydiinayaan marka haddii uu meelahan Ilahay nama soo gaarsiiye, lacalla haddii uu yimaado inaan soo kala fadhiisan adoo sanka xiranay, anoo sanka xiran meesha soo fadhiisan doona, ama waxaa laga yaabaa guriga inaad adigu xidhto ka soo bixinba, anna guriga aan xidhabo oo halkaa markaa laga soo duubo.
La isu soo dhawaan maayo markaas. Dib dambeba wax loo duba la waayo,
Maqal ma ogi muuqaal dambe.
la waayo.
Haddii ugu dhawaatana inagoo afka xiran meelaha soo fadhiisan.
Ilaahay nama soo gaarsiiyo, Ilaahay nama soo gaarsiiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala nama soo gaarsiiyo.
Waxaa jirta sidoo kaleeta, Nuurow, waxyaaba madadaalaho laga sameeyey oo ku saabsan cudurkaas.
COVID-19.
Marka waxaa jirta marka dad baa tusaale ahaan hadda waxaan arkay xalay baan waxaan arkay muuqaal nin macallin ahoo ardaydii galaaska fasalka uu soo galay, wiil ardaydii ka mid oo jiifo arkay, marka uu ka nixiyey wuu qabtay, wuu dharbaaxay oo maxaad u seexanaysaa xilligan galaaska dhexdiisa, maxaad u seexanaysaa waxbuu ku yidhi. Marka wuxuu ku yidhi corona qabaa. Macallinkii iyo ardadii iyagoo banaanka taagan bay arkeen goormay ka soo baxeen galaaska nin walba.
Nin walba iskii u yaacay.
Haa, kuwo kalena macallinkii suu wuxuu ugu akrinayay unbuu qufac bilaabay. Maxaa dhacay baa la yidhi, raalli ahadan buu yidhi, xaggan Chinahan gaare ardadii nin walba meesha saaran buu ka booday. Kuwa kale Soomaaliya maalin waxaan arkayay kuma ku dhalinyaraha marka wiilal dhalinyaro meel fadhi u yimaado, saytin caafimaad ka warraba khayr, wuu yar wareysto, marka afkay duduuban yihiin kulligood. Marka wuxuu yidhi uun waxaan ka imaaday sha un buu yidhi.
Jan.
Jacda marka China uguma jeedine jaamacad buu ka waday. Waxaan ka imaaday jacdu yidhi.
Waa lasii yaacay.
Farantilo kuwaa dabcay derbi dheerne koraan. Marka adigu waxyaala madadaalo maarata laga sameeyey taa marka waxay muujinaysaa cabsida laga qabo cudurka.
Badan baa laga sameeyey. Aad iyo aad, haa.
Marka haddii lagaa maqlo jacda maqlo
Waxaan arkaya kuwo kaloo kuwa timajarayaasha xitaa waxaan arkayay
wax dheero
laba urooda dhaadhee.
ka jaraya. Wallahi waa runta, muuqaalkaasna waa arkay. Marka intanba waxay muujinayaan marka cabsida laga qabo cudurka muujinaysa.
Haa, marka cabsida laga qabo. Marka Ilaahay bini aadamka ha ka badbaadiyo xanuunkan halista, gaar ahaan islaamka Ilaahay ha ka badbaadiyo, annagana Ilaahay naguma soo simo. Intaasaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijka. Waa Nuur iyo Barreel Kacse oo idinku dhaafaya. Bye bye, guuleysta.